Hurayo ayaa ninka sida ayaana sidaa laga yeeli karaa. Anu ma odhan karo dumarow nin walba sidaa ka yeela. Waa rag iimaanlaa jira oo lacagtaada uun raba, laakiin marka aad arkaysid ninkii oo ku wanaagsan oo xoolihiisii aad og tahay uu adigii kuu hurayo, had faqri ha ka dhigin, bilaa caleyk. Ninka faramadnaan ha dirinoo waxaygan haysanaysna wax walba ha wada bixiyo, qayrkii ha dhexgalo isagoo koob shaaha iibsan karayn. Waa laga fiican yahay kuwa sidaa u fikirayow. Intaasaan anu kusoo kordhisanayaa, waana mahadsantihiin. Salaamada.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah ha ku xafido, Rabbi ha ku karaameeyo, Rabbi ha ku dhowro. Il iyo ishaaraba liid dumarkii qacbaad ka yeersiisay intii iimaanka la'ayd ee hunguriga badnayd ee danaystayaasha ahaa qacbaa ka yartay. Dumarow, dumarow, ishii bugtaay ku bikaacso, ku bikaacso. Dumar wad wanaagsan baa idinku jira oo qalbi wanaagsan oo fiicfiican. Intiina kale Monoliisa iyo dadkan kale aan la garanayn ee masaakiinta nyunyale hus baanu idin nidhi. Nashaaday ku socona.
Salaamu calaykum. Waa idin salaamay. Farxaan, adigu maanta waxaad la soo toostay dagaal. My goodness. Caadi iska dhig walaal, biyo qabow cab, isdeji. Teeda kale, dumarkan aad lacagtooda ku tashanaysaan, walaal, joojiya dee. Waa maxay waxa weeye this and that? I'm so sorry. My money, it's my money. Your money, it's our money. Where is the confusion? I don't get it. Anyways, waxaan kaloo idin odhan lahaa walaalayaalow, waana iga advice, advicekaasna anigu ii hordhacayaa first more than anybody else. Tan la leeyahay mar walboo la hadlayo diinta halkaa inoo dhiga, walaal, we can't do that, okay? Diintu every aspect bay soo gashaa, halkaa lama dhigi karo, okay? Taas baan rabaa inaan iraahdo. Mid kaloo caado aynu ka dhiganayna waxa weeye inay dad badan baan ku maqlay and I never understand it. I don't know inaa ila maqasheen, oo ah Ilaahay beenta wuu caayay. Ilaahay wax ma caayo dee walaal, istakfirullah, subxaan Allah. Ma fahanteen? Marka hadallo badanoo waxaa jira khalada aan, maxaa la yidhahdaa, inaan iska afka yaga ka dhowrna ay wacan tahay. Intaasaan rabay taa inaan ka iraahdo. Tan aan ka hadlayna haddaan usoo laabto, ilma adeerayaalow, meeshan maanta ay Soomaali taagan tahay, haddaynan indhaha laystiraynin, okay, hooyo Soomaaliyeed meelay wax dhigtay iyo dahabay iibisay iyo lacagay meel, maxaa la yidhaahdaa, goor la garanayn ay dhigtay baa faamiligu kusoo badbaadeen, ay ummaddu, maxaa la yidhahdaa, halkaa lagu wada gaaray. Marka yaan la oranin dumarku tooda keliya eeganayaan and this and that. Waxna waa wuxuu Ilaahay right kuu siiyey, waxna waa wax adiga garashadaada iyo bini'aadinimadaada iyo naxariistaada aad qofkaaga ku caawin karto, ku garab istaagi kartaa. Marka yaan laysku khaldin walaal. Taada kale, nin lacagtayda ku tashanaya, walaal, kaa waaba iga tufan yahay. I'm sorry. Adaa nin raga Ilaahay kaa dhigay, adigaa mas'uuliyadda lagu saaray. Lacagtayda waxaad ugu tashataaba walaal, hadday milyan ka gaarto iyo haddii kaleba meesha ma yaalaan. Marka waxaan islahayn yaa laysku khaldin walaal. Thank you.
Aad baad u mahadsantahay. Horta yaa jamaacat alislaam, kulligan waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay nabadgelya, naxariis korkiina ha ahaato. Aniga xilligii aan shaqo tegaya baa la gaaray. Kaftan wanaagsan, af iyo masaamax baan idin leeyahay. Xoogaa waa sheekeynay, intaynu maaragtay wax sharaxi karana waa sharaxnay. Waxaan jeclaan lahaa in laga qaato inta wanaagsan, inta xunna la iskaga tago, waxay diintuna faraysana lagu dhaqmo. Khayr baan idin rajeynaya kulligiin. Waxaan idin leeyahay cafi iyo masaamax. Waan bani aadan baan ahay, waa iska kaftan badanahay, marmar hadalla duro oo kaftanaan iraahdaa, ha layga saamaxo qofkii xoogaa dhibaato u arkow. Marka kulligiin waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin.